Daawadayaal, galab wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha dadka deegaanku ay ka wadaan deegaano dhaca xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo maanta ah lagu dilay xubnihii ugu badnaa argagixisada. Geesiyaasha dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo lagu naafiyey maleeshiyaadka argagixisada oo gobolkooda uu sii dhacayo waxa ay ka sameeyeen xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaas oo lagu dilay in ka badan 80 dhagarqabo oo ka tirsan khawaariijta. Howlgalladan ayaa soo bilowday maalintii Sabtida, waxaana dagaalo culus oo ka dhacay maalintii shalay ahayd cadowga lagu gaarsiiyey jabkii ugu xoogganaa, iyada oo dadka deegaanka ay kaalin weyn ka qaateen howlgalladaasi. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu dilay maleeshiyaadka ugu badnaa argagixisada, iyadoo haatanna uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Howlgalladan jabka xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada ayaa ah kuwo ay geesiyaasha dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana saacadihii lasoo dhaafay howlgalladaasi lagu dilay in ka badan 80 dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay howlgalladaasi jabkii ugu xoogganaa ku gaarsiiyeen argagixisada, waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uu ahaa kuwa guulo weyn ay ka soo hoyeen howlgallada ay si wadajir isaga kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa gaaray halka uu ka socdo dagaalada, waxaana ay guubaabiyeen dhallinyarada dadka deegaanka ee isku xilqaamay in ay garab siiyaan ciidanka xoogga dalka si argagixisada looga saaro deegaanada farakutiriska ee ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Duhurnimadii maanta dagaal xooggan ayaa ka dhacay gudaha degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay argagixisadu ku lahaayeen fariisimo, waxaana dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerareen goobihii argagixisada gabaadku ahaa ee ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weli waxaa ka socda dagaal xoogan, iyadoo geesiyaasha dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ay guulo ka sooyeen, waxaana howlgalladan sidoo kale lagu gubay gaadiid dagaal oo ay argagixisadu ay lahaayeen. Howlgalladan maalmihii lasoo dhaafay si dardar leh kaga socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa geesiyaasha dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka gaareen guulo weyn, iyada oo saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaankuna ay markaasi sheegeen in sidoo kale ay qabteen xubno ka tirsan argagixisada. Dhowaanahan xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa si dardar leh kaga socda howlgalle xididada lagu siibayo haraadiga maleeshiyada argagixisada, kuwaasoo geesiyaasha dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanadaasi. Dardarka kaga socdo deegaano ka tirsan xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, geesiyaasha dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka soo hoyeen guulo weyn saacadihii lasoo dhaafay. In ka badan 150 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada ayaa lagu dilay howlgalladan ka socda xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana geesiyaasha dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay laba jibaareen howlgallada ay ka wadaan xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhowaanahan waxaa gobolka Hiiraan si dardar leh kaga socdo, gaar ahaan xadka uu la wadaago gobolka Shabeellada Dhexe, howlgallo guulaystay, kuwaasoo ay si wadajir isaga kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirarka deegaanka, waxaana argagixisada lagu dilay in ka badan 150 dhagarqabe, halka gaadiid lagu gubay, sidoo kalena xubno maleeshiyaada nolosha lagu qabtay argagixisada. Dhowaanaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraanba waxaa si dardar leh kaga socda howlgalladaasi guulaystay oo ay geesiyaasha dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, si gaar ah xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.